Tababaraha xulka qaranka Belgium Roberto Martinez ayaa xaqiijiyay 26-ka ciyaaryahan ee xulkiisa uga qayb galaya Koobka Adduunka ee Qatar, isagoo Divock Origi oo ka saaray xulka iyo Romelu Lukaku oo ka mid noqday xulka qaranka Belgium. Martinez ayaa aaminsan da'yarta Jeremy Doku iyo Lois Openda, iyadoo toddoba xiddig oo Premier League ah ay ka mid noqdeen xulka, kuwaasoo kala ah Wout Faes, Kevin De Bruyne, Youri Tielemans, Leander Dendoncker, Timothy Castagne, Leandro Trossard iyo Amadou Onana. Dhowr ciyaartoy oo hore uga tirsanaa Premier League ayaa sidoo kale Belgium ku matali doona Qatar, kuwaasoo ah Thibaut Courtois, Simon Mignolet, Jan Vertonghen, Toby Alderweireld, Lukaku, Michy Batshuayi iyo Eden Hazard oo ku dhibtoonaya qaab ciyaareedka Real Madrid ayaa dhammaantood ka soo muuqday shaxda kooxda. Origi waa ka tagistii ugu weyneed ee kooxda Martinez kadib markii uu si dhib leh ku bilowday nolosha kooxda haysata Serie A ee AC Milan. 27 sano jirkan ayaa ka tagay Liverpool markii uu qandaraaskiisu dhacay xagaagii, waxaana uu dhaliyay hal gool 13 kulan oo uu u saftay Milan xilli ciyaareedkan. Ku darida Lukaku xulka qaranka waxay wax weyn u tahay Belgium. Weeraryahanka Inter Milan ayaa la dhibtoonaya cabasho muruqa ah, waxaana uu ciyaaray kaliya shan kulan xilli ciyaareedkan. Waa gooldhaliyaha ugu sarreeya Belgium isagoo dhaliyay 68 gool, waxaana uu shabaqa soo taabtay 11 jeer 12 kulan oo caalami ah sanadkii hore. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kale ee caanka ah ee lagu soo daray kooxda ayaa ah lamaanaha Atletico Madrid Axel Witsel iyo Yannick Carrasco, halyeyga Galatasaray Dries Mertens iyo garabka Borussia Dortmund Thorgan Hazard. Ciyaartoyda sida Eden Hazard, Courtois, Lukaku, Tielemans, Mertens iyo Witsel ayaa loo arkaa inay yihiin Golden Generation-ka Belgium, laakiin weli ma aysan gaarin final weyn. Markii ay ugu dhoweyd in ay ku guuleystaan koob waxay ahayd 2018, markaas oo ay ku dhameysteen kaalinta saddexaad ee Koobka Adduunka Russia. Belgium 10kii sano ee la soo dhaafay waxaa soo wajahay niyad jab weyn. Waxa ay ku hareen wareegga sideedda ee Koobka Adduunka 2014, Euro 2016 iyo Euro 2020. 2021kii waxa ay gaareen semifinalka Koobka Qaramada Qaaradda Yurub, balse kuma guuleysan in ay bilad helaan. Ololaha Koobka Adduunka ee Belgium ayaa ka bilaabanaya Canada ciyaar ka dhici doonta Al Rayyan 23-ka Noofembar. 4 maalin kadib waxa ay ku wajihi doonaan Morocco magaalada Doha, ka hor inta aanay 1-da Diseembar la ciyaarin Croatia ciyaar ka dhici doonta Al Rayyan. Martinez ayaa sidoo kale liiska heeganka ku daray Bryan Heynen, Alexis Saelemaekers, Dodi Lukebakio iyo Jessy Denayer. Ciyaartoydan ayaa lagu dari karaa xulka Belgium-ka haddii ay jiraan dhaawacyo inta u dhaxaysa hadda iyo bilowga tartanka 20-ka Noofembar. Belgium weligood kuma guuleysan tartan caalami ah. Markii ugu dhoweyd waxay ahayd 1980kii, markaasoo 2-1 Jarmalku kaga adkaadeen Belgium-ka fiinalkii Euro. 26-ka ciyaaryahan ee xulka Belgium-ka u matalaya Koobka Adduunka ayaa ah Thibaut Courtois, Simon Mignolet, Koen Casteels, Jan Vertonghen, Toby Alderweireld, Wout Faes, Arthur Theate, Zeno Debast, Thomas Meunier, Timothy Castagne, Yannick Carrasco, Leander Dendoncker, Kevin De Bruyne, Youri Tielemans, Andre Onana, Axel Witsel, Hans Vanaken, Leandro Trossard, Charles De Ketelaere, Eden Hazard, Dries Mertens, Jeremy Doku, Romelu Lukaku, Michy Batshuayi, Lois Openda iyo Thorgan Hazard.